Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dalab uu gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaashaanka ay u dururtay Villa Soomaaliya. Yaa ka dambeeya xaaladda ka taagan maamulka Hirshabeelle kacsanaanteeda? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Kenya oo ka biyo diidan damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo arrintaasi ka xumaaday. Xarunta Bisha Cas ee degmada Baardheere oo dab la qabadsiiyey iyo maamulka gobolka Gedo oo amray in lasoo xiray mas-uuliyiinta degmadaasi. Wasiirka warfaafinta ee Afghanistan oo isagu bilaabay shaqo dadka aad kaga yaabisay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dalbaday in garab laga siiyo dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu hoobanayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dalbaday in ciidankii uu ku daabulay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, laga howlgeliyo deegaanada maamulkaasi ee Galmudug ee hadda dagaalada ay ka socdaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale Farmaajo waxa uu sheegay inay u baahan yihiin ciidamada saanad military iyo sidoo kale mushaar, isagoo kaga waramay duruufaha ay ku howlgalaan iyo baahida loo qabo in ciidan badan oo halkaasi lagu daabulo. Xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalabkaas ka diiday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo u sheegay inuusan u haynin ciidan iyo hubtoona, taas oo niyadjab ku abuurtay madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagu hadda wajahaya xaalad adag. Dhinaca kale, warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka dhammaatay sharciyadda, islamarkaana ciidamada jooga gobolka Gedo laga doonayo inay kusii ballaartaan deegaanada maamulka Jubbaland. Lama oga waxa ay isku khilaafeen Qoorqoor iyo sidoo kale Farmaajo, iyadoo sidoo kale ay muuqato in labada dhinac ay si hoose u cayaarsiinayaan shax culus oo markaa ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay la daalaadhacayeen dagaal lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana dhowaanahanba ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay kusii fidayeen deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay laba deegaan ay markaasi soo baneeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa lagu dhaliilayey inuusan dheg jalaq u siinin codsiyo fara badan oo kaga timid saraakiisha ciidamada dowladda iyagoo hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ayaana dhowaan waxay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano badan oo markaa horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sababa jira awgood ayayna sidoo kale ciidamadu dib ugu soo gurteen, iyagoo hadda soo gaaray nawaaxiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug waxaa ka socday dagaallo aada u xoogan oo markaa u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey la qorsheynayey in Al-Shabaab laga saaro degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, balse taas ayaana hadda muuqan maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay dib u gurasho sameeyeen, islamarkaana ay kusoo biyoshubteen nawaaxiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal xoogan ugu jiray qaabkii loo dhammayn lahaa dooda ka taagan doorashada Soomaaliya ee isugu jirta midda xildhibaanada iyo sidoo kale midda madaxweynaha, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka qayb galay asbuucii lasoo dhaafay shir markaa ay lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa isagu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo diiradda lagu saarayey doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hadda ay dhammaatay tan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii ugu horreysay waxaa isagu uu ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waare ayaa ugu horeyn waxa uu ka digay inay sii socdaan colaadda ka jirta gobolka Hiiraan, waxauna sidoo kale ugu baaqay beelaha halkaas ka soo jeeda inay ka shaqeeyaan sidii loo damin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa tacsi waxa uu diray dadkii halkaas lagu dilay, waxauna dilkaas uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan shakhsiyaad dano siyaasadeed leh, inkastoo uusan magacaabin dadkaasi.
Waxa uu sheegay in arrintaasi ay soo abaabuleen dad iyagu dana siyaasadeed oo guracan ka leh xaaladda gobolka Hiiraan, waxauna sidoo kale ugu baaqay in la damiyo colaadda ka jirta halkaasi. Jimcihii ayay ahayd markii dabley hubaysan ay weerar ku qaaday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku dishay dhowr qof oo beeraley ah, kuwaas oo iyagu markaa kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha halkaasi dega. Xaaladda magaalada Beledweyne ee duleedkeeda ayaa hadda degan, waxaana jira cabsiyo fara badan oo markaa ay qabto beesha Xawaadle oo iyadu ku goodisay inay samaynayso argudasho, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulayay siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil dhowaan xilalkii laga xayuubiyey. Magaalada Beledweyne ayaana waxaa la wareegay dhowaan ciidamadaas, iyadoo sidoo kale sheegay inaysan marnaba raalli ka noqon doonin in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka imaanayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowr mar waxaa looga digay inuu tago magaalada Beledweyne, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo isagoo aad kaga soo horjeeda iyo sidoo kale jabhad kale oo hubaysan uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo isagu aad kaga soo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana inuu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kale, kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaa lagu kala kacay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda Kenya la wadaagay damiciisa ku aadan hanashada kursiga Villa Soomaaliya oo uu rabo inuu noqdo musharax madaxweynaha dalka, waxauna sidoo kale uu ka codsaday in xiriirada caalamiga ah ay taageeraan, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, oo marka horeba Soomaaliya markaad madaxweyne ka noqonaysid aad u baahan tahay in ugu yaraan aysan markaa cadowgaaga noqonin. Sirdoonka Kenya ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u sheegay in haddii uu isi sharaxo uu fursad siinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka degi doono ama uu kasoo horjeesan doono midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa xusin mudan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey uu isagu magaalada Nairobi kula qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya uu ka codsaday in taageero lagu siiyo qaabkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxa uu Kenya u sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni doorashadii 2017-kii uu helay 18 cod, isagoo sidoo kale dowlad goboleed taageersan uusan haysanin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in xukuumadda Nairobi aysan ku qanacsanayn in Saciid Cabdulaahi Deni uu la tartamo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaasna ay dhaawac ku tahay wada shaqayntooda. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda la gudagalayaa iyadoo aysan haysan wax heshiis ah oo markaa maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u dhexaysa. Dalalka shisheeye ee taageeray mucaaradka ayaa waxay ku wareersan yihiin musharaxiinta ay taageeri lahaayeen. Mucaaradka ayaana gudihiisa dhankooda waxa aysan ahayn kuwa heshiis ah. Nabad iyo Nolol ayaa u aragta arrintaasi mid guul ay ku gaari karto mar kale kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dad caraysan ay magaaladaasi ku nool ay dab qabadsiiyeen xarun ay ku howlgeli jirtay hay-adda Bisha Cas. Sidoo kale, warkan la helay ayaa waxay sheegayaan in dabkaasi uu ka dambeeyey nin ka mid ah shaqaalaha xarunta oo isagu markaa lagu sameeyey shaqo joojintaas ayaana keentay in xarunta uu markaa dab qabadsiiyo. Sawirro laga soo qaaday xarunta ayaana waxay muujinayaan burbur xooggan oo gaaray, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ay isku howleen qaabkii loo damin lahaa dabkaasi maanta lagu kiciyey xarunta Bisha Cas ee magaalada Baardheere. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaana amar ku bixiyey in mas-uuliyiinta degmada Baardheere dhammaantood lasoo xiro. Waxaa baaritaan lagu hayaa mas-uuliyiinta, islamarkaana waxaa la doonayaa in sharciga la horkeeno haddii la ogaado ciddii ka dambeysay qaabkii loo gubay xarunta hay-adda Bisha Cas ee degmada Baardheere. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa si cad u sheegay in maamulka Baardheere in saacadaha soo socda hadday jawaab cad ay ka bixi waayaan falkaas dhammaantood xilka laga xayuubin doono. Axmed Buule Gareed oo dhowaanaanba aad kaga soo horjeeday dhismaha maamulka Jubbaland ayaa hadda waxaa isagu sidoo kale uu sheegay inay dhammaatay waqtigii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana gobolka Gedo iyo meelo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland isagu hadda madaxweyne ka yahay. Ugu dambeyntii, Sayid Sadaad oo ahaa wasiirkii warfaafinta Afghanistan ka hor inta uusan u cararin Jarmalka bishii Disembar isagoo doonaya mustaqbal fiican ayaa hadda waxaa sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan noloshiisa, isagoo hadda ku nool magaalada Leipzig ee dalkaasi Jarmalka. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah asxaabtiisa dalkaasi Afghanistan ku sugnaan jireen ay ku cambaareynayaan inuu shaqooyin noocaasi oo kalaha qabto kadib markii muddo 2 sano ah Uu dowladda u shaqaynayay ka hor inta uusan markaa iska casilin sanadkii 2018-kii. Sheekadiisa ayaana soo caanbaxday kadib markii isbeddel uu ka dhacay dalkaasi Afghanistan oo gacanta u galay kooxda Taalibaan. Qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaana sidoo kale waxay doonayaan inay ka tagaan dalka, iyagoo sidoo kale rajaynaya inay ku biiraan kumanaanka kale ee iyagu markaa duulimaadyada uga cararaya gudaha dalkaasi Afghanistan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.